Su'aalow, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidaad og tahay, xiisad xooggan ayaa ka taagnayd deegaanka Rako Raaxo, dooxada Kodmo ee ka tirsan gobolka Bari, halkaasi oo isku hor fadhiyeen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo iyaguna halkaasi isku hor fadhiyey dhowrkii maalina lasoo dhaafay. Hawshaasi waxaa u guntanaa oo ku jiray odayaasha dhaqanka iyo beelaha walaalaha ah ee halkaasi degan ee deegaanka u ah ayaa labadaasi ciidan ku kala dhex jiray. Heshiisyo horudhacaa jiray oo horay waxyaabo la isula meel dhigay, inkastoo ayna gadaal ka fulin, laakiin ciidamadii halkaasi ku sugnaa caawa waa isdhiibeen, waxayna isu dhiibeen Siciid Cabdilaahi Deney iyo weliba maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Waxay ka tanaasuleen fikraddii awal hore ay qabeen ee uga soo guureen Carmo iyo gobolka Bari ee ahayd inay yihiin ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan aqoonin wax la yidhaahdo Puntland ayay ka tanaasuleen. Waxayna xaaja ku soo aruurtay markii xagga iyo xagga iyo xaggaba laga eegay laba arrimood oo mid khasaare iyo dhibaato leedahay, midina waxa weeyaan iyaduna aysan dhib lahayn. Midda koowaad ah in ay ciidamadaasi ku dhawaaqaan inay taabacsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay yihiin ciidamo Puntland oo Puntland taabacsan, dowladda Puntland taageersan, inay ciidanka Puntland ku biiraan, inay hubkooda iyo gaadiidkooda iyo sahaydooda iyo wixii ay wataan la yimaadaan, in ay ka mid noqdaan ciidamada Puntland ee kala duwan, iyo in weerar iyo maaragtay raacdayn lagu qaado sidii ciidankii BSF. Adigu hawshaasi markii ay dagaal in la isdagaalo oo xabad dhacdo markii ay ka fursan weysay, ciidamadaasi waxay sameeyeen tanaasul, maaragtay iyana xabadi dhicin, waxayna ku biireen caawa oo go'aansadeen inay ka mid noqdaan ciidamada Puntland ee halkaasi jooga, hubkooda iyo gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyay wataan siday awalba u wateen oo Calmiskaad ay ula joogeen iyo buuraleyda. Ciidankan wuxuu ahaa ciidan ka qayb qaatay awalba dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, khaasatan Daacish oo ka soo baxay buuraleyda Calmiskaad ka yimid. Marka inay ciidamadoodii ka mid noqdaan, in taliyayaashoodii ay xukumaan, in maaragtay fariisimahoodii ay ku laabtaan, in ay maaragtay deegaanka amnigiisa ay ka qayb qaataan ayaa la isku afgartay oo lagu heshiiyey.
Waayahay, saraakiishii ka socotay maamulka Puntland waxyaabihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in ciidamadu ay ogolaadaan in tababar dib loogu celiyo oo xeryaha ciidamada la geeyo oo kadibna xuquuqdooda maamulka Puntland ay ogolaadaan. Miyaa laga joojiyey in xeryihii loo qaado oo tababar lagu celiyo? Sidee baa arrintaas loo xalliyey hadday ogolaadeen inay isaga tanaasuleen ka mid ahaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Shuruudihii hore way badnaayeen, ilaa iyo 5 qodob bay ahaayeen. Waxaana lagu soo aruurin karaa 4 qodob. Afarta qodob ee lagu soo aruurin karo waxaa ka mid ahaa